Wuxuu baab yahay ruuxa muslimka inuu ilaaliyo wixii khayra uu dhaqan ka dhigtay. Khayrkaad bilowday joogtee, salaad baad bilowday sunno ah joogtee, salaatuleyl, qur-aan akhris, sadaqo, qaraabo xidhiidhin, masaakiin aad wax siiso, khayr adugu kuu goonood qabato ood dhaqan ka dhigatay ha joojinin. Almuxaafada in la joogtayo, la ilaaliyo, la dhowro, in lays amray calaa maa actaadahu min alkhayr, wuxuu dhaqan ka dhigtay oo caada ka dhigtoo khayr ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru, Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo, maa biqowmin, qolya waxa haystoo nicmaa ama niqma ah, xataa yugayiruu maa bianfusihim, naftooda waxay ku sugantahay Ilahay wax ka bedelaan. Nicma Ilaahay ku siiyey, nicmadaa Ilaahay kaa doorin maayo ilaa adugu aad dunuubtada ay badato. Takhyiirku takhyiiru min nicmati ilaa niqmu noqon kara, wa min niqmatin ilaa nicma, labaduba aayaddu way soo hosgelayaan cinda asalaf, wayna ka hadlaan hawsha iyadaa. Xaalad wanaagsan baad ku sugan tahay, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, xoolaa Ilaahay ku siiyey, amni iyo istiqraar baa Rabbi ku siiyey. Hawshaa Rabbi waxba ka bedeli maayo ilaa adugu aad kibirto, xadgudubto, aad mahadnaqi weydo, shukri lagaa waayo, edab darrooto. Cadaab iyo culays baa ku haystay iyo fitan iyo balaayo iyo mixan baa kugu fadhiya, niqmooyin baa kugu fadhiya. Ilaahay kaa badan ilaa aad toobad keento oo ka hawshaa wax ka badasho. Masaa'ibka waxa loo keenaye, laguu dhibayo, culayska laguu saari, laguu fidnayn baa waxay tahay Ilahay inaad u noqotid. Akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Yani waxaa la rabaa inaad noqoto. Waxa lagu cadaaba waxaa weeye sida lagu culay Ilaahay addoonkiisa wuxuu rabaa waa xanuujin weeye, waa canaansanayaa, waa canaansi, ma aha cadaawad iyo argoosi midna ma aha, ee waa lagu canaansanaya intaad adduunka joogto. Argoosigu aakharu tegaya, ha soo noqdo oo addoon ha noqdo baa lagaa rabaa. Marka ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin min nicmatin aw niqmatin, midna ma bedelahayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay naftooda waxay ku sugan tahay wax ka bedelaan. Wa qaala tabaaraka wa tacala, wuxuu kaloo Rabbigan yidhi: walaa takuunu, ha noqonina muslimiina, kalatii haweenaydii naqadad burburisay oo furfurtay ghaslaha, leylankeedii waxay soohday dib u furfurtay, min bacdi quwatin, intay soohday ay samaysay ay kartay kadib, ankaathan, gabal gabal ka dhigtay iyo miiqmiiq u kala saartay. Walankaathu jamcu nikthin weeye, wa huwa alghaslu almanquud, waa miiqa dib loo furay ama dunta dib loo furay xagga lagu turay baa la yidhaahdaa nikthiga, ankaathan lagu jamciyaa. Yacni camal aad dhammaystirteenoo wanaajiseen dib ha u furfurina, ha duminina. Guri waa la sii dhisaaye, lama dunsho. Waxaad dhisaysana camalkaadii weeye iyo wanaaggaadii aakharo. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl alam ya'ni liladiina, aayadda ahayd dhammaadkeedii way hadi. Miyaysan dhowaanin muslimiintu aysan gar ahayn xaggana aysan qabanin oo aysan ku habboonayn aysan noqonin kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, sidii kuwii kitaab la siiyey, Towradii Injiil la siiyey, oo fataala calayhim alamadu, zamankii xilligu ku dheeraaday, faqasad quluubuhum, quluubtooda ay ingatay, wakaiiru minhum faasiquun, in badan ayagoo ka mid ana ardaalla gaalnimada ku gaamuray weeye. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: famaa racawha, bidcaday la yimaadeenee khayrdoonka ahayd maysan dhowrin, maysan ilaalin xaqa ricaayati, ilaalintii dhabta ahayd. Hadday wanaag ana u dirinba ayagu la yimaadeen oo isa saareen, haddana maysan ilaalin baa lagu eedeeyey. Labada aayadood ee dambe waxaynu ku soo marray baabkii 15aad iyo kii 16aad baynu ku soo marray, baabulmuxaafadati cala asunna iyo baabulmuxaafadati cala alacmaal, labadaa baab baynu ku soo marray. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi saxaabigu: qaala lii rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun mila fulaan, hebeloo kale ha noqon, hebeloo kale ha noqon. Maxaa jira nabi Allow, maxaa ninkaa ka hadlaysan? Kaana yaquumu lleyl, habeenkii buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl. Sunnuu ka nabigu ka hadlaaya, sunnuu ka hadlaaya. Ninkaas salaatuleyl iyo tahaajud buu la iman jiray, waagii dambe uu ka tegey, isagoo kaa ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkii buu toosi jiro, Ilaahay caabudi jiro oo wardigiisa akhrisan jiray oo salaad badan la iman jiray, fataraka qiyaama leyl buu ka tegay. Muttafaqun calayh. Asna baabkii 15aad baynu ku soo marray, baabulmuxaafaati cala alacmaal baynu ku soo marray. Idan shayga khayrkeed bilowdo ha joojinin, marka horena khayraad joogtayn karta ka dhigo. Maalin maalinkaad nashaad iyo fahmo hesho.
Wixii aad tukan karta la imo, adduun waa laga saay qaata, wax dib looma dhigtee. Laakiin shayga aad joogtaynaysa ama habeen qabo ama dharaar qabee, camal aad joogtayn kartodan kala goyn intaad nooshahay ka dhigo. Waagi dambe Cabdullahi bni Camr Nabi Maxamed taladiisii markuu qaadan waayo, waa kii mahadiyey ee rafaaday ee calaacalaynu soo maray. War intaa Qur-aanka ka akhri, salaadda intaa ka tuko, maalin soon, maalin afur. Nabi Allow, innii utiiqu afdala min dalika suu u lahaa, meeshay ku dambaysay waagu waayeele waa garanaysaa. Aafadu camalaad bilowdoo khayrood joojiso weeye. Naftaadu markaad barto inay hal camal ay aad joogtayso oo aysan 20 sano, 30 sano ay waddo, waagi dambe intay la qabatintoy jabsato oy baratay kudhii ku kalena kusoo dar oo adnaan wadi karo intaan meel baan saaray. Laakiin marka hore waa inaad aad carbisaa la doonayaa. Salafkan waxay odhan jireen ruuxa muslimka waxaa la rabaa laabudda an takuun lahu khabi'atu min camalin saalix. Wixiinan daalacanta iska socdo uun, ruuxa muslimka waxaa la rabaa idha camal wanaagsan oo khayr ah oo asaga u qarsoon oo asaga iyo rabbigii isla ogyihi inuu jiro. Dad masaakiinoo adugu aad bisho wax ka warqaba jirin, agoonaad adugu wax u turto wax og jirin, qaraabaadgoona u xidhiidhiso Alla un kuu ogya, bani aadam kuu ogayn. Wixii idinku aad qariseen baaba suuqa la imanaysaane, goormad wax qarsataan marka horeba? Hadda wuxuu ka xumaanaya wuxuu qabtay in la ogaan waayo. Soomaaliga maanta jooga shayguu qabtay ee wanaagga ahaa in la ogaan waayo ka xumaanaya. Nima baryahan hawshaasaan qabtay wax sheegayana ma arag buu kuleeyahay, wuuba ka xumaanayaaba. Wuxuu rabaa inuu hawshii la sheegsheego wax ku noqdo. Waaba ka sii dartayoo social media buu soo dhighayaaba. Wadaad waxaa arkaysaa kole saasaan u tukanaya, wurdigii xalay saasaan u tukaday, qiyaamuleylkii suurad heblaan ku soo akhriyey. Wixiini marka waxaa weeye waa xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay iyo halbacaad lagu lisay, ma maqasheen? Iska ilaaliyo hawshaas. Istixbaabu tiibi alkalaami wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa. Wuxuu baab yahay hadalka wanaagsan in la jecel yahay sharcan, wa talaaqat alwajh iyo wejigoo furana la jecel yahay cinda liqaa, marka la kulmayo ruuxa muslimka aad la kulmayso, weji furan, hadal wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan dadka xoolama gaadhsiin kartaane wejigii iyo dabciga gaadhsiiya. Bini aadam xoolama deeqsiin kartaan ee wejigiinna iyo dabcigiinna yaa deeqi karee, wejiga u fura oo dabiicaddiinna iyo dhaqankiinna wanaagsan wax ku tara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Nabi Allow, garabkaada iyo gacantaada u dabci dadka muslimiinta ah. Wa qaala tacaala: walow kunta, haddaad noqon lahayd nabi Allow, fadan, mid af qallafsan, hadal qallafsan, khaliida alqalbi, qalb wadno adag, calool adag oo naxariis daran, lanfaduu min xawlika, hareertaada waa ka dilaami lahaayeen, waa ka yaaci lahaayeen. Fadigu waa ruuxa hadalka qallafsan ee naxariista daran ee eraysanba aan ku odhanaynin, ereygiisu ku mudayo, ku dakhrayo, wadnaha ku goynayo, ku soo dhowayn, erey macaanba aadan ka helaynin. Walow kunta fadan, ay fada lisaan, waa fajaajada waxaa la yidhaahda weeye cinda alcarab, kalaamun fajun bay ku odhanayaan, hadalka kakane adag wey. Khaliida alqalbi, naxariis daran, aan calool nuglayn, aan dabacsanayn, lanfaduu min xawlika, hareertaaday ka yaaci lahaayeen. Idan nabigu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Maxamed ummaddu wuxuu ku kasbaday ee ummaddu ugu dulxeeran tahay ma aha xooluu siinaye, hee waa khuluq kale, weji furaan, hadal dabacsan, qalbi naxariisanayo, danqanaya. Xandhadan kale markii la iska helo waa iska furas aan joogto ahaynoo marmar la helo wey. وعن Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasul lah sal lay slam: ittaquu naara, naar iska dhowro, iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba naar iska xijisaane. Faman lam yajid, ninkaan helin wuxuu sadaqaysto, timir jeexeedba Allah ka dhige, fabikalimatin tayibatin, weedh wanaagsan ha iska xijiyo naarta. Waa sadaqa laftirkeedu. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والكلمة الطيبة, weedha wanaagsani, sadaqatun, waa ajir, waa thawaab, waa xasano aakhara wax ku taraysa, wax badan bay ku taraysaa wey. Weedha wanaagsan ruuxa muslimkan la yidhaahdo, ama wax sii ama ha siinini, waa ajir iyo thawaab.
Muttafaqun calayhi, wahuwa bacdu xadiiin taqadama bituuli, waana xadiid soo hormaray barhkii oo dheeraa waa runtii baabkaan idin soo sheegay buu ku soo hormaray. Cafwan, xadiidkii 139 ka fiiriya, saas weeye baabkan sheegaya ma aha. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala lii rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha quursanin, ha yaraysanin, ha saluugin, ha daraabin, min almacruufi, samaha xaggiisa, shay-an wuxuun, wax yaroo samaha haba yaraade ha quursanin. Waxaa yarkaa wax badan buu ku taraya, aakharaad u baahanaysa. Yacnii samaha iyo wanaaggu lama quursado, lama yaraysto, intaa yarta aakhara wax wan bay ku taraysa. Laa taxqiranna shay-an min almacruuf bay iskugu xidhan tahay jumladu. Ha quursanin wax yaroo macruuf iyo same iyo beri ah. Walow an talqaa akhaaka, walaalka inaad kula kulantaba ha noqotee, biwajhin weji talqin furan, weji bashaashoo furanoo muusoonaya ood walaalkaa kula kulanta Allah ka dhigo, ila waa macruuf iyo wanaag wey wejiga furan muminka la qaabilayse. Axaadiidtan marka waxay ku soo hormareen ayaguna xadiidkii hadda u dambeeyey een idiin sheegaya iyo ka kaleba waxay ku soo hormareen baabkii 13aad baan xadiidtan dhowrkaa ku soo marray, intaa dhowrka ah. Idan waxaa weeyaan walaalka muslimka ah waxtar, weer wanaagsan, weji furan baa lagaa rabaa. Haddaad intaa midna yeelaynin, ha ku dhibin weedha iyo erayga. Ardaygayga wuxuu ka sheegeeyey wadaadkii Cabdullahi bn Najiix la odhan jiray, ardaygiisa wuxuu yidhi: 30 sano baan la joogay buuhi, 30 sano ayaan la joogay, weligay ma arag buuri axad la fadhiya isagoo eray ku dhibay. 30 makatha Cabdullahi bn Abi Najiixin 30 sana falam yatakalam bikalimatin yu'dii biha jaliisah. Yani waa hawl bini aadamka qaarkii unbaa awoodi kara, ninuu Ilaahay doorto unbaa awoodi kara. 30 sano in dadka kula fadhiya xertaada iyo saaxiibada iyo ahalka aadan weedh ay dhibsan aadan dhihin, ma dhici kartaa? Hadda diinkii baa la dhibsanaya, hadda xaggeed aadi? Haddaad afkaada iyo aflootadaada kaba ilaashan lahayd ood ilaalin lahayd, xadiidkaaba dakhri oo aayaddaaba dakhri oo meesha meel isku qaniinay noqonaysaaba. Aafo badan baa taalla. Marka muminiinta haddaan wax la taraynin, dhibka ha laga daayo. Rawaahu Muslim.